Degdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, haddii lagugu yimid Xamar waa lagu ixtiraamay, ma jirto cid ku aaminaysa oo kugu imaanaysa Villa Soomaaliya. Taag Xalane oo la kul madaxda ee xilligani mucaaradka ee maalmihii ugu dambeeyey ku sugayay. Sidaasi waxaa yiri xildhibaan ka mid a xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa mucaaradka. Waxa uu sheegay inaysan jirin cid Madaxweyne Xasan ugu tegaysa Villa Soomaaliya. Sidoo kale arrintaas inuu ku sheegay xilligani midaan marnaba suurtagal ahayn. Qodobka kalena diiradda saari doono, taliyaha hayadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo kulan saacado badan qaatay la yeeshay madaxweynayaasha Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Maxaa kulankaasi lagu lafaguray? Maxaa ka jira in Mahad Salaad iyo sidoo kale mas-uuliyiintaasi ay si weyn u faaqideen qabsoomidda shirka iyo sidoo kale weliba qorshayaal waaweyn oo xilligani ku saabsan Villa Soomaaliya? Waan idinla wadaagi doonaa. Cagcagaftii magaalada Muqdisho iyadoona xaloo la-yahay shacabka caasimada oo xilligani si weyn cabashadii xoogan ka muujinaya iyo sidoo kale xaaladda caasimada oo si weyn uga sii daraysa. Inta dowladda Soomaaliya u muuqanaya xilligani muddada xilkoodu sii dhammaanayo inay laba jibaarayaan duulaanada ay doonayaan dadkeena dhulkooda kaga kacsadaan. Cagcagafta ay xilligani adeegsanayaan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, shacabkana lagu barakicinayo oo xaalad adag xilligani ka abuurtay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qeyladhaantii ugu xooganeed oo xilligani ka imaanaysa magaalada Muqdisho, waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, xildhibaana Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inaysan jirin cid xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ugu tegaysa Villa Soomaaliya, isaguna sheegay hadiiba magaalada Muqdisho loogu yimid oo madaxweynayaashii maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay imaadeen magaalada Muqdisho inay si weyn ixtiraam ugu muujiyeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan Jeesow. Intaasi waxa uu ku daray inaysan jirin cid xilligani aaminaysa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Waxa uu si toosa u sheegay Madaxweyne Xasan ilaa aamina inay tahay mid aan marnaba xilligani suurtagal noqon karin. Waxa uu sheegay inay laga maarmaan tahay xilligani Xalana inuu tago iyo sidoo kale inuu halkaasi kaga qayb galo shirka ee mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Maxay tahay Daahir Amiin Jeesow arrinta uu ku sababeeyey inaysan mucaaradku xilligani marnaba doonayn inay tagaan ee Villa Soomaaliya? Maxaase Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligani u diidan yahay inuu tago isaguna xerada Xalane? Waa arrimaha sida weyn laisu weydiinayo. Xilli mucaaradku ay ku sugnaayeen maalmihii ugu dambeysay magaalada Muqdisho ayaa Madaxweyne Xasan u socdaalay magaalada Addis Ababa. Kulan uu u diri karay ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale xubno ka mid a dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana la tilmaamaya in cimri dheereysi siyaasadeed Madaxweyne Xasan uu ka raadsanayo, waa siday ku doodayeen xubno ka mid a mucaaradka dowladda Soomaaliya. Waxay sheegayaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu inaysan xilligani ka goonayn in dhabka hadal xilligani la sameeyo iyo sidoo kale xaqiiqada iyo weliba xaaladda adag ee maanta dalka ka taagan in laga wada hadli karo. Arrintaa waxay ku sheegayaan inay tahay midaan marnaba suurtagal ahayn Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu si kasta oo ay xilligani sheegeen inay uga wajidadabto inay xilligani ka hor imaado xaaladda dalka maanta uu ku jira iyo sidoo kale fashilada waaweyn ee dowladnimada Soomaaliya, ayay sheegayaan inaysan suurtagal xilligani noqon karin. Xaaladda ayayna ku sheegayaan inay maanta tahay mid aad uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa. Waa kane Daahir Amiin Jeesow uu ka hadlaya sida madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidoo kale dowladdiisa uga cagajiidayaan maanta inay xerada Xalane kula kulmaan madaxda mucaaradka. Daahir Amiin Jeesow uu sheegaya inay laga marmaan noqonayso xilligani in lagu kulmo xerada Xalane iyo sidoo kale taasi inay tahay midda keliya ee maanta xal u noqon karta dowladnimada iyo sidoo kale weliba ee xaaladda khilaaf ee taagan in xal waare laga gaaro. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Iskiid adiga fadhiisanaysa sax maaha. Meesha markaa aniga aan fadhiistay shir ha liigu qabto sax maaha. Dadka waa kala aamin baxeen, waad ogtihiin waxaa idin dhex maray dadka maanta kuu jooga, waad ogtihiin. Madaxweyne, magaaladii Muqdisho waaye meesha ay joogaan maanta odayaashii aad isdhibaatayseen ee inta ogaan 3 sano aad kala maqneedeen ee iiga soo xilqaama ee yimid. Xalana waxay ka mid tahay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho haddiid rabtay adiga inaad baxda oo Garoob aad shir ku qabataa ayaan rajaynayni. Magaaladii Muqdisho haddaad timid ee yimaadeen odayaasha, in maanta aad tiraahdid fila ha yimaadeen, xujaan u aragnaa. Xujona ma mudno inaad dadkaas walaalaha ee soo dhibi ee deegaanadoodii ay madaxda ka ahayeen abaar ay ka jirto, ee Jubbaland oo kale dagaal ay ka socdo, oo aan u hambalyeynaya ciidamada Jubbaland shalay iyo daraata dagaaladii ka dhacay ee weliba madaxweynahoodii oo ka maqan ay guulo ku fadhiisteen, aadaan ugu hambalyeynayaa. Adigoo ogsoon inaad ka hadashood ka hambalyeyso, adigoo ogsoon inaad ugu mahad celiso oo aad soo booqatid, inaad meelaha wareegeysato sidii qof oo xafiiskiisa laga bursaday camal, sharaf dhacay ku tahay, kuumana roono. Waxaan kaa codsanayaa inaad arrintaas iyada aad ka waantowdo baarlamaanka.
Federaalka Soomaaliya majoritigiisa halkaan uu fadhiyaa, majoritigiisa halkaan uu fadhiyaa. Maalin maanta aan heenaana ku xisaabtamaynaa golaha wasiirada. Maalinta Khamiistana waxaa guddoomiye, muxuu ahaay, Xamsaa guddoomiye, ra-iisul wasaare Xamse ayaa guddoomiye. Maalinta kalena waxaa guddoomiye ninka la yidhaahda Aadan Madoobe. Baarlamaankii Soomaaliya dadkii dhihi jiray ee hal abuurka lahaa ee baarlamaanka u ahaa xudunta halkaan ay fadhiyaan. Madaxweyne, ha meermeerin, xaqiiqda soo taabo. Aadaad u mahadsantihin.
Waa xildhibaana Daahir Amiin Jeesow oo xilligani ka mid ah xildhibaanada ee la baxay xildhibaanada xorta, kulamo kule magaalada Muqdisho. Waxa uu si weyn u cambaareeyey kacagajidida madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu tago xirada Xalane, isagoona sheegay in madaxweynaha maanta ay si weyn u ixtiraameen mas-uuliyiinta maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland inay ugu tageen magaalada Muqdisho ahayd halkii uu ku sugnaa madaxweynaha, halkii uu tilmaamay in la sugayay in madaxweyne Xasan isagu socdaali doono inuu tegi doono Garowe iyo sidoo kale Kismaayo. Waxa uu sheegay maadaama isaga xilligani fadhigiisa lagu yimid inuu ka waceedo iyo sidoo kale xilligani inuu abuuro iska daba wareeg iyo sidoo kale dib u dhac inaysan marnaba suurtagal ahayn. Arrintaas weyn ayuu ugu horyimid xilligani Daahir Amiin Jeesow, waxaanu ku tilmaamay inay tahay tallaabo aan marnaba xilligani dhaxal ee xilligani ka dhigeen xaalka ee siyaasadeed ee dalka. Maanta waxaa muuqatay isdiidooyinka siyaasadeed iyo sidoo kale xaaladda cakiran ee maanta dowladnimada Soomaaliya hortaalla iyo sidoo kale weliba ee fashilka maanta dowladda xilligani madaxweyne Xasan ay sida weyn uga shaqaynaysaa inay tahay mid aan marnaba suurtagal ahayn. Qaar badan oo kamid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya dharanriyay iyo sidoo kale weliba dadka xilligani sida weyn lexjeclada xogan uga muujinaya xaalka maanta ee dalka uu ku sugan yahay waxay sheegayaan inay muuqato madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxda maanta hogaaminaya ee dalka ama jaraha u haysa inaysan u muuqan xilligan inay diyaar u yihiin dhabka hadal iyo sidoo kale in laga wada hadlo xaqiiqada rasmiga dalka maanta xaalada adag wajahaya iyo sidoo kale weliba dowladnimada dalka. Waxay sheegayaan arrimahaasi haddii aan xilligani laga gaarin xal waara, sidoo kalena aan xilligani ee gacmaha layskaga qabsanin lagana fogaanin wax kastoo dib u dhac iyo sidoo kale dhaawac siyaasadeed weyn xilligani ku keeni kara dowladnimada Soomaaliya, inaysan xilligani marnaba ka dhigi karin xaalka dalku xilligan inuu hagaago. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey ay si weyn u sheegayeen qaar badan oo kamid ah aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, waxgaradka aqoon iyo sidoo kale weliba ururada bulshada rayidka ay xilligani eedeymo ay u jeedinayeen madax iyo sidoo kale mucaarad ayna u sheegayeen in dalka loo turaa xilligan inay tahay laga maarmaan. Qodobka halka markaan uga gudubno qodobka kale, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa kulan si weyn saacado badan u qaatay la yeeshay madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, waa Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, iyo weliba madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Kulanka ayaa la tilmaamay inuu qaatay saacada aad u badan, iyadoona la tilmaamay inuu kulankaasi si weyn loogu faaqiday xaaladda siyaasadeed ee maanta Soomaaliya ay wajahayso iyo sidoo kale weliba culisyada maanta haysta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mahad ayaa kala hadlay mas-uuliyiintani saddexda, waa saddexda madaxweyne ee kale ah Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale madaxweyne hore Soomaaliya, iyadoona la tilmaamay in Mahad iyo sidoo kale mas-uuliyiintaasi ay si weyn uga wada hadleen xaalka ee siyaasadeed ee maanta dalka ka jira, qabsumidda shirka ee mucaaradka iyo sidoo kale dowladda. Waxaana la tilmaamaya Mahad inuu wakiil ka ahaa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisa. Waa xogtu sheegaysa in si weyn laiskugu afgaratay in shirkan uu qabsoomay iyo sidoo kale in magaalada Muqdisho shirkan uu si toos uga qabsoomi doono. Weli doodeedu waxay taagan tahay halka uu shirka ka dhacayo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa la tilmaamaya inuu si weyn xilligan ugu adkeysanayo shirkani inuu ka dhaco Villa Soomaaliya xilli mucaaradku ay diidan yihiin tilaabadaasi, ayna doonayaan shirkan inuu si toos uga qabsoomo haatan xerada Xalane oo ah halka ay fariisinka ku leeyihiin Axmedoobe iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni. Waa tilaabada iyo sidoo kale arrinta weli doodeeda la xalin laya, laakiin Mahad Salaad iyo sidoo kale weliba mas-uuliyiintii hore ee dalka, madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale xubno kale, waxay si weyn uga wada hadleen halka lagu qabanayo. Siciid Deni iyo sidoo kale Axmedoobe ayaa iyagu la tilmaamaya inay yihiin xubnaha xilligani diidan in shirka uu ka qabsoomo Villa Soomaaliya, xilli madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale xubnaha kale ee mucaaradka aysan xilligan iyagu dhankooda wax dhiba u arag shirkani inuu ka qabsoomo Villa Soomaaliya. Waxaa la tilmaamaya dhanka kale inay villadu naftarkeeda abaabulayso siyaasiyiin ku qanacsan shirka inuu ka qabsoomo Villa Soomaaliya si culays loo saaro Axmedoobe iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni. Xubnahaasi waxaa kamid ah xilligani kala shaqeynaya Villa Soomaaliya Farmaajo, Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale xubno kale, kuwaasi oo xilligan inuu ka qabsoomo shirka ee xerada Xalane iyagu si weyn ugu arkay inay ka wanaagsan tahay shirkani inuu ka qabsoomo xilligani Villa Soomaaliya. Waxaa la tilmaamaya kulanka Mahad Salaad, Siciid Deni iyo sidoo kale Axmedoobe iyo weliba Farmaajo saacado badan inuu qaatay, si weyn loogu lafaguray arrimo badan oo qabsoomida shirka iyo sidoo kale weliba qodobada xilligani taagan sida weyn looga wada hadli karo. Mahad ayaa la tilmaamaya dhankiisa inuu isagu matalayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, waxaana si weyn waxyaabaha diiradda lagu saaray laisku fahmay ka mid ahaa in xal waara laga gaaro xaaladaha taagan iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay dhaqaaqyada siyaasadeed iyo sidoo kale weliba arrimaha waaweyn ee muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn uga dhigay xalka siyaasadeed ee Soomaaliya inuu sii cuslaado. Qaar badan oo kamid ah aqoonyahanada iyo sidoo kale dadka ka hadla arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaana aaminsan inay maanta ee muuqato.
Dibudhac iyo sidoo kale dhaawac weyn oo xilligani soo gaaray siyaasadda dalka, iyo sidoo kalena muuqato xilligani in weli xal waare laga gaari layahay nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa, iyo sidoo kale weliba ee xilligana doorashada ay dhacayso cidda doorashadaasi ka shaqeynaysa. Guddiga ee doorashooyinka iyo sidoo kale xuduudaha ee garabka Villa Soomaaliya, mucaaradku gebi ahaanba waxay si weyn uga midaysiin in guddigaasi uusan ahayn guddi dhexdhexaada, doorashada xilligan uu ka shaqeynayana aysan ahayn midii ee saxda ahayd ee xilligani dalka ka dhicilayd. Waxay si weyn u sheegayaan in doorashadaasi iyo sidoo kale guddigaasi waxa maanta uu ka shaqeynaya aysan ahayn wixii loogu talagalay xilligan inay ka shaqeeyaan, iyaguna si weyn u durayo guddigaasi. Waxay si weyn uga soo horjeedaan qabsamida guddigaasi, qorshayaasha iyo sidoo kale weliba arrimaha maanta guddigu ka shaqeynayo, iyagoona u arkayo guddigaasi inuu xilligan si weyn ugu xaglinayo Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Halkaa qodobka markaan uga gudubno, qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynayno, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, cagacagaftii xilligani dhulboobka magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamaya in weli xaal loo laya, iyadoona xaafadda iskuulka ee Jenaraal Daa-uud ee degmada Yaaqshid qeeldhan xogan ay kasoo yeerayso. Gudoomiyaha degmadaasi ayaana la tilmaamaya isagoo wato shan cagacagaf iyo sidoo kale xilligani ciidamo aad u badan in halkaasi barakicin xoogan uu ku hayo shacabka halkaasi ku dhaqan. Shacabkaasi qaarkood oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay dhibaatooyinka xilligani ay ka wajahayaan gudoomiyaha degmadaasi iyo sidoo kale weliba cagacagafta xilligani sida arxanka daran lagu burburinayo guryihii ay ka deganayeen magaalada Muqdisho, intaba inay tahay xaalad xilligani si weyn uga sii daraysa, iyo sidoo kale ay sheegayaan xilli ay la daala dhacayeen nololaha iyo sidoo kale duruufaha adag ee xilligani sida weyn ugu xeeran, in dhanka kale ay u yeeliso cagacagaf barakicin iyo sidoo kale dhibaatooyin ay sheegayaan in dowladdii dalku halka ay ahayd inay bulshada xilligani garab istaagtay iyo sidoo kale inay taageerayaal xoogan xilligani ee ka helaan taageero dhankasta, iyaguna ay xilligani taageero muujiyaan. Intaba inay sheegayaan dhanka kale inay xilligani muuqato dowladdu inaysan gebi ahaanba haatana doonayn inay dheg jalaq u siiso qeeradhaanta ka imaanaysa shacabka magaalada Muqdisho. Shacabka caasimadda qaarkood ayaa sheegaya in dhanka kale ay soo baxeen kooxo horleh oo samaysanaya dukumentiyo been abuura, kaasi oo ay ka dhigayaan inay tahay sharciyada dhulka gobolka Banaadir, iyo sidoo kale nashqada xilligan ay ku sheegeen inay yihiin kuwa been abuura la doonaya in dhulkooda looga barakacsho, maadaama la tilmaamayo dhulkii ee danta guud muddooyinkii ugu dambeysay barakicin xooggan in bulshada lagu sameeyey lagalana wareegay. Xilligan waxaa la tilmaamaya in laysku haysto dhulka ay degan yihiin dadka shacabka, waana xaaladda xilligani dalka ka taagan iyo sidoo kale midda xilligani sida weyn uga sii daraysa. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa muuqatay in magaalada Muqdisho arrinta ugu badan ee sida weyn looga wada hadlayo, dowladda Madaxweyne Xasanna dadaalada aadka u xogan ee ku bixinaysa ay noqdeen dhulboobka iyo sidoo kale dhibaatooyinka la xiriira dhanka dhulka ayay shacabku xilligani si weyn uga cabanayaan. Qabowga habeenka iyo sidoo kale qoraxda maalintii shacabka danta yar ee nolosha iyo sidoo kale daruufuhu ayuu ay si weyn ula daala dhacaya ayaa la tilmaamaya xilligan inay tahay tilaabo aan marnabo ku habbooneyn ee dowladda Soomaaliyeed, waana midda dhanka kale ay ku sheegayaan shacabku inaysan xilligan xiise badan u qabin dowladnimada Soomaaliya, iyo sidoo kalena u arkayaan dowladda mid markaas iyaga dulminaysa. Waana halka laysku marilaya iyo sidoo kale kala duwanaanshaha xaaladda cakin halkay ka bilaabatay, waana midda maanta muujinaysa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu taageero badan uu ku lahaa shacabka magaalada Muqdisho uu sii luminayo maalinba maalinta ka dambeysa. Intaa ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaana la kulanta dambe oo xiisa leh.